Mas-uuliyadda koowaad iskale iyagaa, muxuu ahaa, deegaankaas iyo dadka reer Hiiraan iyaga ay tahay inay ka hadlaan, soo istaagaan. Annaga waxaan leenahay wixii xukuumadda ay fashay oo muxuu ahaa SoDMA ay samaysay, dee waxaa la xisaabtami kara xukuumadda, golahan baarlamaanka iyo intiisa kale. Marka waa fadeexo teedii ugu dambeysay ah, marar badanna aan sheegnay. Marka ummaday waxaan idiin sheegayaa dalkaani badbaado u baahan yahay si dhammaystiran aan muxuu annaga iyo guddoonka isku soo horfadhiisano, saxaafadda iska saarno oo aan u xisaabtan. Taana ma dhicin. Sababteeda koowaad, labaad, saddexaad waxaa le guddoonka ayagaa fasaxay xildhibaanada xooggooda, iyagaana xildhibaanada ay xiriir la leeyihiin. Marka inta aan kaga baxo arrinta koromka.
Waa garta, mudane xildhibaan, waxaa laydinku eedeynayaa xildhibaanadii mucaaradka inaa maqnaadeen. Marka ayaa eedeynaysaa haddii mucaaradkiina maqantihiin?
Tirada ugu badanoo meesha joogta waxay ahaayeen xildhibaanadii mucaaradka. Waxaa maqnaa golihii wasiirada intooda badan, waa siixan, waa ka cararaan. Haddaad markhaati tihiin kaamarooyinkiina waa idin. Waxa maqnaa waxay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada oo boqolkiiba inta hadda 70% kaga joogaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa ilaa 70 ama 60 xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka. Marka kuwa ugu badan oo maqana iyaga waaye, ama fasaxa ku maqnaada ama xafiisyadooda ha fadhiya. Marka kuwaas in lala xisaabtamay u baahan tahay, sababto marka hore loogu soo daraa qaldanayd. Taa waxaan u malaynayaa excuse ma laha xildhibaanada mucaaradka, anaa ka mid a inta badanoo hor leemanka hore fadhidana iyaga waaye. Marka haddaad soo tirisaanna waa xaqiijisan kartaan, laakiin arrintaa eedeeda ayaga guddoonka iyo nimanka golaha wasiirada ka tirsan oo xildhibaanada ayaa iskale.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.